Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinii shalay xaqa u helisay gabadhan la damqatay, warkan kuma farxayaan. Gabadhan Luul hadda idinla hadlayo 5 daqiiqa ka hor waxay ku geeriyootay isbitaalka Digfer, dhaawacii uu u gaarsiiyey ama u geystay ninkii iyada qabay oo basiin guriga intuu ku dhex xiray qol qabadsiiyey ayay u geeriyootay. Uurna waa ay lahayd, cunugii yaraa ee uur ku jiray dabcan ama uurkii ay lahaydna halkaas ayuu isagiina ku raacay hooyadii oo adduunyada ku aragtay saxariir. Waxaasoo dhanna ay uga sii daran tahay kii falka noocaas geystay inaan gacanta lagu soo dhigin. Walaashan Luul, sidaad ka warhaysiin, isbuucii hore Dharkenley iyada oo halkaa degan waxaa ninkii iyada qabay uu ku sameeyey falkaas naxdinta leh markii lagu sababeeyey inuu ka maseeray gabadhan, kadibna inta qol ku dhex xiray iyada iyo ilmaheeda uu basiin ku bilbilay, dib qabadsiiyey. Nasiib wanaag dad shacab ah ayaa ka soo gaaray oo ka soo saaray xilligaas, laakiin waxayba ahayd mar ay maaragtay aada u gubatay oo dadkiinii nala socda ee Telegram ka soo arkay gabadhu ay baaba'day oo waxba laga qaban karin. Maanta waa marxuum. Su-aashiisa waxay ku dambeysaa ama dhibaatadu waxay u dambeysaa ninka baxsadka ah ee sababtay naagtiisa ama xaaskiisa sidaas yeelay ee ilaa iyo hadda cadaalad hor imaanin. Ninkan oo la xaqiijiyey in magaalada Muqdisho si farsameysan looga bixiyey oo gobolada dalka la geeyey, isagoo weliba gaari ku baxay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyay gabadhaas, waayo waxay aragtay xanuun adduun, macnihi nolosha dunida waa ku saxariirtay iyadoo ma aragtay wada guban oo dhinacaan isku gedi karin oo wada faashad noqotay oo taa heesa har iyo habeen ayay markii ugu dambeysay geeriyootay. Waalidiinta gabadha oo hadda ila soo xiriiray waxay ii sheegeen in cadaalad darro weyn ay ku dhacday, cadaalad darradaas oo ay ka shiinsanayaan dowladda, weliba laamaha amniga oo ay tobanaan jeer dhagahooda ku dhibciyeen in gabadhan ay u baahan tahay cadaalad. Ninka falkaas geystay ee laba naf isku gooyey maadaama ay uur lahayd uusan u qalmin inuu magaalada sii dhex joogo, oo uusan u qalmin dadka inuu dhex joogo oo uu sii noolaado. Micnihii waxay ahayd siday leeyihiin in gacanta laamaha amniga lasoo geliyo oo ninkan la ciqaabo oo dembiga uu galay lagu oofiyo ayay ahayd ay leeyihiin, taas oo aanan dhicin. Mar kale waxay codsadeen oo aan idin soo gaarsiinaya inaad sabab u noqotaan ninkaas sidii loo soo qaban lahaa. Micnihii sida ugu weyn loo sameyn karana waxaa waay yidhaahdeen in shacabku ay mar kasta xaqa u heliyaan oo xitaa hadday arkaan ninkaas iyaga qoyskan soo wargeliyaan. Maamulka isbitaalka Digfer iyo ma aragtay dhakhaatiirtiisuba waxa ay fuliyeen ama ay sameeyeen dadaal aada u weyn oo muddooyinkanba gabadhan ay ku bixinayeen, inkasta oo horey ay u sheegeen gabadha inay deg deg ugu baahan tahay caafimaad dalka dibaddiisa ah.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Macnihii percentage-ka meeshan inay sii joogto oo ay ku bad qabto uu aada u yaryahay, 10% yahay. Gabadha eelaboorkay ka shaqeynaysay waxay ahayd gabar shaqaale eelaboorka ka ah oo aada loo jecel yahay oo aad iyo aad ma aragtay waqti dheer uga shaqeynaysay. Waa loo bandhigay qoyska siday sheegeen saraakiisha garoonka diyaaradaha oo ay ka tirsanayd. Waxaa loo sheegay in gabadha ay u baahan tahay in loo sameeyo documentiyo wadanka looga bixiyo oo la geeyo dibadda, howshaas dowladdu ay fududeyso maadaama shaqaale dowladeed ay ahayd. Laakiin waxaa la sheegay in aysan aada u dardargelin hawshaas, inkastoo aysan diidin haddana maysan dardargelinin. Sababo waxaa jiray sii adkeeyey oo ay ka ahayd in aan diyaaradaha inta badan aysan bixinaynin oxygenka gabadhan ay u baahneyd oo daruuri ahaa, maadaama flightka ama safarka uu dheer yahay oo wadanka Turkiga oo kale haddii la rabo in la geeyo 8 saacadood ku dhawaad uu qaadanayo, marka oxygen ayaa loo banaa. Si kastaba gaabis badanaa jiray. Gabadhan waxay ifka uga tagtay lix caruura, lix caruura oo ay nin kale u dhashay oo maanta aabbahood uu horey u dhintay, hooyadoodnina ay baxday. Si kasta aan warka iska soo gabagabeynay, walaasheen Ilaahay jannada ha geeyo. Ninkan sidaas gaarsiiyey ee dhibkaas u geystay ee u geeriyootay weli magaaladu joogaa.
Saaka wuu quraacanaa, fiiri, saaka wuu quraacanaa. Waxaa laga yaabaa inuu qoslaayo, waxaa laga yaabaa in qoyskiisa ay ku faraxsan yihiin wiilkoodii oo maaragtay u arkaan nin aan wax dambiya gelin, halka qoys kale ay dhibtoonayaan, hooyo inay ilmaheedii ka dhimatay, ilmo inay hooyadoodii waayeen. Adduunyadu saas waay. Marka ceeb waxay ku dhacday kuwa qaab qabiil u difaacay ama u qariyey. Ceeb waxay ku dhacaysaa qoyskii gabadhan intay la xidhiideen aan usoo haddana xitaa la soo hadlin oo ciddan la dhibtoonin. Hadda oo ay geeriyooteen dabcan uma maleynaya inay lasoo xiriiri doonaan. Bal salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.